Laakiin kabacdi markii burburka uu dhacay, alxamdulilah, waxaan nasiib u yeelanay inaan waxbarashada free-ga annagana aan helnay, waana Ilaahay waa uga mahad celinaa subxaana watacaala. Marka labaad waxaan uga mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya ayaa.
Xaruntani waa xarun muddo shaqaynaysa, waxay soo saartay ilaa shan dufcadood. Sida hadda inkaga muuqataba, boqolaal arday baa hadda dhigata.
Helidda adeegyada aasaasiga ah oo la gaarsiiyo bulshada si bilaash ah waa bilowga nidaamka dowladnimada dalka, taas oo dalal badan aysan helin dadkoodu. Tan iyo dowlad burburkii dalka kadib, guud ahaanba nidaamka waxbarashada ee dalka uu saameeyey dagaaladii sokeeye ee ka dhacayay dalka. Waxaa 15kii sano ee lasoo dhaafay dib u soo kabtay nidaamkii waxbarasho ee dalka ka jiray. Halkani waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee degmada Cabudwaaq, taasoo noqotay xaruntii ugu horraysay ee abid laga hirgeliyo meel ka baxsan caasimadda dalka. Xaruntan oo ay bilowgeedii hore si isku tashi ah u dhisteen bulshada degmada Cabudwaaq ayaa sannadkii 2017-ka dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya waxay u beddeleen xaruntii ugu horraysay oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku yeelato meel ka baxsan caasimadda dalka ee Muqdisho. Arrintaas oo ahayd fursad cajiib ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay, waxbarasho bilaashana ka helay boqolaal dhallinyaro ah oo awal ku dhibanaa helidda waxbarashada sare ee dalka, iyagoo xataa dhaqaale ku goobayey.
Magacayga waa Bashaar Cabdinuur Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug. Ka Galmudug ahaana way ka fursado badan tahay marka loo fiiriyo gobolada kaleeto, sababtoo ah Galmudug waxay noo noqotay sanadihii ugu dambeeyey meesha ugu amniga badan. Ka Caabudwaaq ahaana annaga waxay noo tahay fursad, halka ardayda Muqdisho ay ka caqabado badan yihiin dhigashada jaamacadda, sababtoo ah si deganaan iyo relax ay ku jirto annagoo guryahanaga joognaa jaamacaddeena usoo aadnaa, annagoo aaminsan ama aan niyaddeena ku jirto inaan si nabadgelya u laabanaynana guryahanaga waa ugu laabanaa.
Intii burburka kabacdi uu dhacay, waxbarasho midaan la mida ama dowladda federaalka ayna soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay ma jirin, maadaama aan nahay dadkii maaragtay burburka bacdi barbaaray. Laakiin sida maqaalada nagu ah, dadkii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii hore ee dhexe, dowladdii Maxamed Siyaad Barre la kowsaday inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ahayd meesha ay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay waxbarasho free ana ka helaan, lacag pocket money ay ka heli jireen. Xogteeda waan haynay. Laakiin kabacdi markii burburka uu dhacay, alxamdulilah, waxaan nasiib u yeelanay inaan waxbarashada free-ga annagana aan helnay, waana Ilaahay waa uga mahad celinaa subxaana watacaala. Marka labaad waxaan uga mahad celinaa jaamacadda dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celinaa, hogaanka u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin waxbarasho free ah oo tayo leh inaad maaragtay soo gaarsiisiin haddaana ubadka Soomaaliyeed aan ka.
Xaruntan oo haatan 7 sano jirsatay ayaa waxaa sannad walba ka soo qalin jebiya boqolaal aqoon-yahan oo ah mirihii tacabkii la geliyey, boqolaal kalena waa ay ku biiraan. Daktar Maxamuud Dirir waa agaasimaha guud ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee degmada Cabudwaaq, waxuuna si guud ooga warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddani soo martay iyo shaqada adag ee waqti xaadirkani ay bulshada u hayaan.
Xaruntani waa xarun muddo shaqaynaysa, waxay soo saartay ilaa shan dufcadood. Sida hadda inkaga muuqataba, boqolaal arday baa hadda dhigata. Waxaa ka howlgala shaqaale kala duwan. Waxay wax weyn kusoo kordhisay deegaankan Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq oo ay ku taallo. Tusaalaha ugu yar waxa weeyaan in maalinta jaamacaddaas aan furaynay in ka yar 3000 oo arday ay iskuulaadka dhan ay dhigan jireen ee degmada Caabudwaaq, marka laga bilaabo koowaad ilaa iyo dugsi sare. Marka aanu daatada aan hayno maantay, isbeddelka ku dhacay waxay keenaysaa ama ay na tusinaysaa in ku dhow 24,000 oo arday muddada yarta ah inay maanta iskuulaadka ay dhiganayaan. Arrintaasi waxay ka timid markii hore ma jirinin ardaygu marka uu dugsi sare ka baxo meel uu tiigsanayo, laakiin hadda waxay u noqotay dhammaan dadkii deegaankan joogay rajo iyo yool qofku uu dhaho ka bax iskuulka oo aad Jaamacadda Ummadda. Dhismayaasha ama infrastructure-ka xaruntan horumarinteeda waa arrin muhiim ah oo runtii in la dul istaaga ay tahay. Xaruntan Asalkeedii hore waxaa dhisay dadka shacabka ee degmadan degan iyo qurba joogteeda ayaa dhisay, walow mararka qaarkood ay dhici karto in la kakabo oo ama mashaariic yaryar lagu kabo.
Waa Mahad Bashiir Samaad Xiliif, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.